Kureed go'aankii hakabahi guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku eedanayay shirka Reedngalisiyoka uskabaaqi dhowaan, waana sheegay in shirka Redland dhigi iyo weliba shir degdeg in isku keen xubno kore ee madala samata biyowka Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiinta sare ee madala samata biyowka iyo xubno kale ayaa ku sugan madala walana iyo markaasiti ee isla gorfeena xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, iyadoo irkiiska sii shareerahay xaaladda maalinba maalinta ku dambeyta. War-saxaafadeed iyo hasaaran madala samata biyow Koonfur Galbeed Soomaaliya iyayna geesi oo ka gaadaceen go'aankii hakabahi guddoomiyaha golaha shacabka ee Redlandka dhagaayay shirkii Reedngalisiyoka maamulkaasi ee usu dhowaan ka baaqi, walana madala dalbadeen in doorasho degdeg ah la qabda.
Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay ka xun yihiin fashilaadda dib u heshiisiinta lagu rajo weynaa, waxayna caddaynaysaa inaan lagu qanci karin war murtiyeedka ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka maanta oo ay taariikhdu ahayd 17-ka Sebtembar 2022, waxayna u aragtaa inaysan ka tarjumaynin maslaxada iyo nabadda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya muddada xilhayntiisu ay ku eg tahay 19-ka Disembar 2022. Madashu waxay ka filaysay guddoomiyaha Golaha Shacabka in la isu keeno dhammaan siyaasiyiinta, dhaqanka, qaybaha bulshada ka hor 19-ka Disembar 2022 si shirka uu u bilowdo inta aysan dhammaan muddada xilhaynta madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madashu waxay uga digaysaa hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaqankii keligii talisnimo ee shantii sano u dambeysay lagula kacay shacabka Soomaaliyeed, balse ay ka dhiidhiyeen cawaaqibteedana aan la mahdin, taas oo ay ahayd caburin, cagajuglayn, weerar, xarig sharci darro ah, siyaasiyiinta oo laga hor istaago safarada iyo dhaqdhaqaaqa iyo muddo kororsi aan sharci ahayn. Madashu waxay ka war heshay in xorriyaddooda dib u heleen qaar ka mid ah siyaasiyiintii xaqdarrada ugu afduubnaa hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, balse ay jiraan siyaasiyiin kale oo ay ka mid yahay guddoomiye Xasan Aadan Ilkacase, kaas oo weli u afduuban hoggaanka Koonfur Galbeed. Waxaan dalbanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo xorriyadda, loo siiyo xorriyaddooda guddoomiye Ilkacase iyo inta kale oo sharci darrada ku afduuban. Ugu dambeyntii, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed waxay cambaareynaysaa caburinta fikirka xorta ah, xorriyadda saxaafadda, isku dayga xakamaynta dhaqdhaqaaqa iyo dhaqdhaqaaqa xorta ah iyo ku tumashada shuruucda dalka. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Nuur Faransa, wartelka Arlaadi, Muqdisho.